Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Go'aankii weynaa ee maanta ay Israa'iiliyiinta kaga naxsadeen dad badan, haddii si loo fiiriyana ahaa go'aan la sugaayo xilligay ahaataba soo socday oo ay Urdun ka soo jawaabtay. Laakiin horta intaanan Urdun iyo siday uga soo jawaabtay iyo sababtay uga soo jawaabtay aanan gelin, bal hal mar maxaa dhacay? Bal Cabdibaari ila dhegaysta.
الأكثر من 4 ملايين فلسطيني في الضفة الغربية أصبحوا بلا هوية.
Intaasi horta aan sheegno waxay tahay 4 milyan ayaa horta waxay ku nool yihiin Daanta Galbeed. 4-ta milyan oo Falastiiniyiinta ah halkay xaaladooda ay aadi doonaan, maxaa dhici doona, waa su'aal. Laakiin horta say wax u dhaceen, maxaa yeelay waa muhiim inaan isla fahanno. Waxaa jira video kan ka horreeyey aan oga soo hadlay markaa oo arrintaa ay degdeg ahayd, laakiin hadda sidaas isu soo taraysaa oo akhbaaraadkii si faahfaahsan hadda usoo baxayaan. Waa baarlamaanka Israa'iil oo isku raacay in ay leeyihiin ay ku darsanayaan dowladdii Israa'iil waxay ugu magacaabeen Daanta Galbeed. Hadda ogow, waa dhul ay 4 milyan Falastiiniyiin ay ku nool yihiin. Gaza soo lama dhaho 2 milyana ku nool, dhinacna 4 milyana ku nool. Waa meesha Falastiiniyiinta ugu badan ay ku nool yihiin hadda xaaladan ama xaadirkan la joogo, ay weliba ciidamana ku leeyihiin oo 60,000 lagu sheego, inkastoo ay Israa'iil ay hoos tagaan. Dhinaca kale waa meesha lagu sheego dowladda Falastiina fadhisa ee madaxweynaheeda iyo wixii lamidka ah. Yacni Ramalladii caasimadda Falastiiniinta ahayd iyo Qudustii, inkastoo Qudus aan la dhihi karin, maxaa yeelay Qudus totally Israa'iila si kaamil ahaan u haysata. Xataa Ramalla iyo waa la dhahaa yani dowladda Falastiin, laakiin waa meel go'doon ku jirta. Almuhim, siday ahaataba, heshiiskii Oslo iyo heshiisyadii guud ahaan oo dhan, dhulkan waa dhul loo yaqaano Falastiin, oo xataa marka khariirada lagu tusaayo ee xataa Israa'iiliyiinta ay ka hadlayaan xogaa way ka saaraan in yaray dhacdhac ay u gooyaan hadda. Laakiin arrintan baarlamaanka uu sheegay waa arrin halis weyn oo arrintaa macnaha meesha ka saari doonta. Cabdibaari ha sii socda hal mar.
وليس لهم حق الإقامة في الضفة الغربية.
Taa macnaheedu waa maxay? Haddii meeshan dhulkan dhul Israa'iil oo noqday, haddi kuma noolaan karaan oo waxay noqonayaan dad markaasi qaxooti ama sharci darro ku degan yacni.
هذا القرار مقدمة للتهجير.
Arrintanna waxay muqadimo u tahay ama hordhac u tahay ayuu leeyahay tahjiir, yacni barakicin, in la barakiciyo Falastiiniyiinta 40 milyan ah ayay hordhac u tahay.
الآن التهجير لن يكون مقتصرا على قطاع غزة.
Marka Gaza waxaan ogeyn waa maxay? In la rabo in la haddee yani qixiyo oo la dhibaateeyo, dhibaato ay ku socotaa, laakiin in la qixiyo soo maahan oo meesha dhan laga qaato. Laakiin hadda waxaa si cad loogu jeedaa arrintan soo baxday in ay ujeeddada tahay Gaza un ma ahane, Daanta Galbeedna inay ku jirto.
إنما الآن يعني يؤكد وبقرار تشريعي من الكنيست أو البرلمان لإلغاء كل الاتفاقيات وكل ما جرى التوصل إليه.
Marka almuhim, maadaama baarlamaankii isku raacay, waana haddee suldadii ugu weyneed ama dowladdii yani madaxii ugu weynaa.
السلطة الفلسطينية الآن أصبح ليس لها أي قيمة قانونية أو تشريعية. يعني الآن إذا بدهم يلا يتحولوا إلى بلدية يديروا بالهم على الزبالة والقمامة والأشياء هاي، أوكي، يعني تكونوا خدم عند الإسرائيليين. نعم، هل إذا ينضموا القوات الأمن الفلسطينية إنه يكون يعني قوات عميلة.
Almuhim, wuxuu leeyahay bes way u dhammaatay dowladdii Falastiin, maxaa yeelay waxay u noqon doonaan marka hadda kadib yani belediya, yani waa iska maamul yaroo adiga Israa'iiliinta ku hoos nool waaba hadday ogolaadaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale ciidamadii aaway? Halkay ka baxaan 60,000 ahaa taqriiban sida lagu sheego? Maxay noqon doonaan? Isa jawaasiis Israa'iil u shaqeeyay noqon doonaan. Maxaa yeelay haddii heshiisyadii labada galoo dhan dhulkan inuu yahay dhul Falastiin, kolley horta arrin la filayo way ahayd 100%, laakiin goorma? Bin Khafiir waa tow furuurta qaniini jiray, Smotrich waa tow sidaasoo kale dhihi jiray: Allah, war maan qaadano, war yaa naga celinaayo, war maanta maalin ay ka liitaan maa jirta, war maanta maalin ay dhulka macnaha siday u yaalaan ay u yaaleen maa jirta, maya, war fursaddan aan ka faa'iidaysano, war fursaddan aan isdayicin. Taasoo keentay hee xataa Al Aqsa oo laga baqi jiray in la galo ama lagu dhowaado, oo jimco walbaba caadi yani inta la aado, waa Bin Khafiir ma ogtahay, intuu aado isagoo ciidamo wata, markaasaa yani waa loo xiraayaa dhac. Hadda caalamka hortii Al Aqsa haddii la aado, ogow, waa la mudaaharaadi jiray, dowladaha cambaareyn jiray. Laakiin haddeerta maadaama arrinta Gaza ay socoto, yani Carab iyo muslimiintii la jabsaday, normal caadi xaaladda sida inta badan ay muxalliliinta ay leeyihiin. Marka Urdun maxay tiri? Maxayse ayada si gaar ahaan arrintan u taabanaysaa? Waxay tahay Urdun horta inay Masjid Aqsa iyo ereyadaas oo dhan inay ayada mas'uul ka tahay sida heshiiska uu ahaa. Dhinaca kale haddee hal dad inay isku yihiin la sheegaa ama ay yihiinba dabcan sidaas. Okay, almuhim Urdun waxay tiri arrintaasi waan cambaareynayna, cambaareynta ugu adag cambaareynayna. Kow, maxaa yeelay leeyihiin warqadda soo socotay dheeraad ku arki doontaan, yacnihii arrintan waxay xadgudub ku tahay dhammaan heshiisyadii hore loo galay. Kow, laba, waxay sidaasoo kale caqabad ku tahay dowladda Falastiin ay dhalato. Waxaa la yaab leh, yani yay u sheegayaan dowladda Falastiin inay dhalato. Israa'iil yani habeen iyo maalin waxay taagneed ma rabno, ma dhalanayso, waa riyo, joojiya waxaas, wax ka jira ma lahan. Marka arrintan waxay ku tahay macnaha caqabad dowladda Falastiin oo dhalata. Sidaasoo kale waxay handadaad ku tahay oo ayna khalkhal gelin kartaa arrintan amniga gobolka oo hadeertanba xaaladiisa alosahal ah. Marka Israa'iil waxaan ku leenahay inay ka fiirsato, ay ka laabato, maxaa yeelay intan ka badan ay ku tumanayso golaha ammaanka iyo UN-ka sharciyadooda, gaar ahaan sharciga markaasi 2334 midkaasi oo almuhim iyo adiga guud ahaan 1967-dii heshiiskii la galay, waxaa oo dhan waxay ku tahay yani xadgudub ay ku tahay. Sidaa darteed Israa'iil intay goorigoorta waxaan ugu baaqaynaa inay ka laabato. Laakiin su'aal waxay tahay, Israa'iil horta ma ka laaban doontaa? Dabcan maya. Yani shir jara intay qabtaan way dhihi kareen, laakiin baarlamaan inuu fadhiistay arrintan waxay ku tusaysaa niyadda weyn ee Israa'iil iyo dhiiranaanta. Sidaasoo kale ogow, hadda inta badan sida la leeyahay, yani waxaad ogtihiin, ii sheega wuxuu ahaa safiirkii Maraykanka, nacam, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya muxuu yidhi? Hadalkiis muxuu ahaa? Wuxuu yidhi daanta galbeed waxaasaad leedihiin, uu yidhi wax ka jir ma lahan, daanta galbeed waa dhul Israa'iil, Judaya and Samaria la dhahaa, Israa'iila iskale, Falastiina dhul lagama siin karo. Hadalkii sidaas uu ahaa. Almuhim arrintaana soo korortay, wixii kolley tafaasiil way soo bixi doonaan. Caalamka dowladihiis waan sugaynaa inay cambaareeyaan afka ahaan ah, dowladaha carabtana kolley marka uu si fiican hadda waaga u baryo, oo waxaan ula jeedaaye yani duhradii iyo galbihii iyo aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Khayran isku ognahay, intaasaan kusoo koobaya. Khayr Allah ka dhiga xaaladda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.